Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay markii la degay degmadani Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cuqaal, salaadiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday dowladaha aynu jaarka nahay. Munaasabadani ayaa badiba intii ay socotay waxaa lagaga sheekeeyay taariikhdii ay soo martay degmadani Boorama. Horeyn goobtaasi waxaa hadalka qaatay sheekh walbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo ka sheekeeyay taariikhda degmada Boorama ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Ayaa wax la weydiiyey oo markaasay tiri qof xogogaalaad wax weydiisay. Muddadii maayarka aan ka ahaa baan taariikhda Boorama isku dayi jiray inaan ururiyo. Waxaana la kulmay odayaashii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee magaalada Boorama joogayey. Cid walba waxbaan ka qoray, kuwaasi oo kolkaa nooga sheekaynayey sidii wax walba ay ku aasaasmeen. Hordhac baan idinku sii sheegayaa taariikhda anigu aan hayaayo waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala Zaylac oo ahayd intaanu Ingiriisku soo gelin inay ahayd dowladdii Cusmaaniga ahayd meelihii ay deganayd, caasimadii Ifaat iyo Dawaaro iyo Harar, dhulkaa laga xukumayey inay Zaylac ahayd oo xoogaa ka kooban taariikhdeeda aan ka sheegi doono. Ingiriisku markii soo galay oo ahaa 1886-kii oo iyana taariikhdeeda aan wax ka sheegi doono.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo deg.
Midda labaad, anigoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xaggani niiga sida salaan madaxweynaha, marwada koowaad iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantoodba. Aniga oo maanta 100 jirkii maalintii ugu horeysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday Ilaahay igu simay, waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halka soo istaago oon ka soo qayb galo xuska 100 guurada xuska 100 guurada magaalada Boorama.
Reer Somaliland, taasi waa marag madoon. Weli kamay dhaceen iska daa magaalo ama tuulo la yidhaahdo sanad guuraa loo sameynaya intaa ka soo wareegtee. Dad badan ama ummado badan oo jira ayaan taariikhdooda lahayn amaan laga sheekaynayn. Marka taasi waxay ina tusisaa ilbaxnimada reer Awdal.
Anigu waxaan ahay dadkii Boorama, anigoo yar baan ka tegey, reer Booramaan ahay. Magaalada Booramana aad iyo aad iyo qaali igu tahay.
Somaliland waxay ku fadhidaa, ay ku jirtaa, ay qurux ku leedahay waa ilbaxnimada aan sheegay Boorame.
Taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka daalla maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa in la isweydiiyaan anigu jeclaan.
Maanta sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay haddaan madax dhaqmeedka nahay inaan maanta ka soo qayb galno oo muddo badanna aan suganay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay aasaaskii magaalada Boorama. In badan baan suganay, 3 bilood ka hor baan shir halkan ku qabanay, qabanqaabadeedaan ku jirnay.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani maanta lagu xuseeyey 100 guuradii kasoo wareegtay markii la degay guud ahaanba degmada Boorama ayaa maanta waxaana kasoo qayb galin islamarkaana lagu arkin xuska munaasabadani maamulka gobolka Awdal. Munaasabadani loogu dabaaldegayo 100 guuradii kasoo wareegtay degmada Boorama ayaa waxay socon doontaa labada cisho ee soo socda. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.